Kaarayaasha diyaaradaha dagaalka iyo weliba hubka casriga ah ee artilleriga iyo gantaalada noocyadooda kala duwan ayaa kusoo wajahan xeebaha Muqdisho. Waxaan la wadaagi doonaa guusha la gaaray 30 sano kadib iyo weliba sidoo kale sida ay ugu kala qaybsameen madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba kooxaha la shaqeeya ururada hubeysan oo markaan niyad jab weyn ka qaaday guusha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii ururada la shaqeyn jirayna uurka ayay ka gubanayaan waana aamuseen. Waxaan la wadaagi doonaa fariinta degdega ah ee kasoo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qaranka. Diyaaradda ugu horeysa ee ay la wareegayaan militariga Soomaaliya waa nuucee? Waase dalkee dalka ugu horeeya ee bixinaya kaarayaasha, taangiyada iyo gantaalada ugu horeeya? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo tartanka bilowda caaw warkixii ka dambeeyey. Maantana taleefoonada madaxdu waa mashquul. Mooshinkii Muqdishona waxaa markaan qeyb ka mida loo bedelay dowlad goboleedka SSC iyo sida aqoonsiga loogala laaban lahaa. Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaanada weerarka lagu qaaday iyo kuwa ka walwalsan in lagu cabsi geliyo ka qaybgalka dooda shirka looga hadlayo arrimaha dastuurka. Waxaan ila wadaagi doonaa kooxda Fahad Yaasiin miyaa abaabulay xildhibaanada ugaarsanaya ee ku gambanaya muxaafadka magacooda. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada oo fariin deg deg ah loo qeybiyey iyo xaaladda guud ee dalka oo isbedeshay ayaan idiin haynaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaysay mowqafkeeda layaabka leh ee ku aadan arrimaha cunaqabataynta hubka. Maxaase sababay in dhammaan dowlad goboleedyada kale ay ka aamusaan? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, waxaa si rasmiya u bilowday in Soomaaliya ay noqoto suuqa hubka ee ugu weyn markaan geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, iyadoo weliba ay kusoo wajahan yihiin saanado kala duwan oo iskugu jira kuwa ay ku qalabaysnaan doonaan ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo weliba sidoo kale ciidanka badda. Waxaa soo afjarmay qorshihii ay wadeen wadamo kala duwan, kuwaas oo dhiig mirato ah, islamarkaana dhacaan iyo dhiig iyo dhaqanba Soomaaliyeedba ka aruursanayay, islamarkaana qaarkood ay ku howlanayeen boobka badda iyo weliba sidoo kale boobka biriga iyo gumaysiga dadban ee lagu hayay Soomaaliya, hubeynta maleeshiyaadka iyo sidoo kale dhabarjebinta ciidamada qaranka. Waxaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay guud ahaanba uu daaqada ka saaray cunaqabatayntii Soomaaliya la saaray sanadkii 1992-dii, taasoo ahayd midda cuuryaamisay awoodda ciidanka qaranka iyo weliba sidoo kale dib u soo kabashadooda. Muddo 32 dhowr sano ah ayaa lala daala dhacayay habkii loo heli lahaa ciidan qaran oo leh awood wadamada dowladuhu ay ka hanaqaadmeen. Taasise waxaa loo waayey markii ay cunaqabataynta hubka hor istaagtay dhammaan hubkii iyo saanadii ay u baahnaayeen. Qoriga aakaha ayaana noqday waxa ay kala siman yihiin maleeshiyada iyo weliba sidoo kale kooxaha dowladiidka, taas oo ugu dambeyntii keentay in ciidanka qaranku aynan guulo muhiima oo muuqda aysan kasoo hoynin jiidaha dagaalka ee gobolada koonfurta iyo bartamaha. Taasise waa isbedeshay markan. Ugu yaraan lix dowladood ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqayaan saanada dagaalka. Wadamada safka hore fadhiistay waxaa ugu horeeya dalka Turkiga oo bixinaya diyaaradda casriga ah ee uu doonayo inuu dunida kusoo kordhiyo ee TB4, taas oo noqonaya jiilka ugu dambeeya ama ugu casrisan ee diyaaradaha daroonka loo yaqaano, halka TB3-na ay si kumeel gaar ah uga sii howlgalayso Soomaaliya, iyadoo tababaradeeda iyo sidoo kale weliba adeegsigeeda uu noqon doono midka sida deg deg ah ay u adeegsadaan ciidamada qaranka, balse waxay mulkiyad ahaan u yeelan doonaan TB4 oo ah jiilka ama generationka dambe ee diyaaraddan, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaala. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxay bixinaysaa dhammaan gaadiidka dagaalka oo ay ugu horeeyaan taangiyada, waxaana Turkigu noqonaya wadanka ugu horeeya ee taangiyada ugu horeeya kasoo dejiya Soomaaliya. Moscow ayaa iyana waxay dooneysaa in ay Soomaaliya soo gaarsiiso dhowr tan oo ah taangiyada lidka taangiga.
iyo weliba sidoo kale dhammaan qodobka dagaalka, halka dalka Talyaaniguna uu bixinaya isaguna beebayaasha casriga ah, isla markaana uu doonayo in uu safka hore geeyo dhammaan gaadiidkiisa. Mareykanka ayaase waxa uu si tartiib tartiiba uu u wadi doonaa taageerada dhinacyada hubka iyo sidoo kale gaadiidka, waxaana markaan bilaabanayo loolan adag. Xukuumadda Beijing ayaa iyana waxaa la filayaa in ay si deg deg ah usoo gaarsiiso Soomaaliya dhammaan gaadiidka noocyadooda kala duwan, waxaana diiradda la saari doonaa dhammaan agabka Soomaaliya uu ka saaran yahay ama cunaqabatayntu ay ka saaran tahay, sida kunjiyadaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale qalabka loogu talagalay in looga hortago isgaarsiinta dhinaca telefoonada iyo ka hortagidda qaraxyada. Waxay sidoo kale bixin doontaa dhammaan saanada dagaalka, iyadoo weliba goor hore ku dhawaaqday in ay bixineyso tirada beebayaasha ugu badan ee ay ku howlgeli doonaan ciidamada qaranka. Si walbaba ha ahaatee, saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen loolanka ugu xooganaa, balse waxaa niyad jab uu ku dhacay markaan siyaasiyiin madax heer dowlad goboleed iyo heer federaal iskugu jirta, kuwaas oo ka walwalsan awoodda ciidanka qaranka iyo inay maalmo kooban cagta mariyaan kooxaha xagjirka ah, islamarkaana ay ka takhalusaan. Waxaana durbaba gobolada koonfurta iyo bartamaha ka bilowday sidii kooxdu ay dhankeeda iyana u heli lahayd hub iyo saanad ciidan, waxaana suuqyada iyo weliba sidoo kale dalaaliinta hubka ee Yemen ay ka dalbatay in ay si deg dega u hesho dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Warar ayaana tilmaamaya in ay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd gantaalada ee iskaga difaaci lahayd gaadiidka dagaalka. Weliba warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in dowladda federaalku ay goor horeba qorsheysay in ay hubka qeybaha ugu horeeya ay iibsato, islamarkaana ay ku qalabayso ciidankeeda. Midowga Afrika ayaa markan waxa uu u muuqdaa in laga maarmay islamarkaana looga tagay gabxa cila marka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ay helaan saanad ku filan, waxayna tani noqon doontaa fursadda ugu dambeysa ee Soomaaliya ay u haysato inay u dhaqaaqdo dhinaca amniga, nabadgelyada iyo weliba sidoo kale soo afjaridda kooxaha ku gaamuray daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ka ganacsigooda. Waxaa sidoo kale rajabeel noqonaya qaar badan oo ka mid ah dowladaha ka ganacsanayay kheyraadka Soomaaliya islamarkaana boobka ku hayay, kuwaasoo kheyraadka wadankooda dhaqaalaysanayay. Dalal badan ayaa kobciyey kheyraadka baddooda, iyadoo taa beddelkeeda adeegsada oo isticmaala badaha iyo xeebaha Soomaaliya kheyraadka ku jira. Dhinaca kalena, mooshin ayaa waxaa laga wadaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay doonayaan in ay si deg dega daaqada kaga saaraan guud ahaanba aqoonsigii iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka cusub ee kusoo biiray dalka ee SSC Khaatumo. Xildhibaanadan ayaa iskugu jira xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale kuwo siyaasad ahaan la safan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kuwaasoo doonaya in ay carqaladeeyaan tillaabooyinka guulaha horseedi kara ee ah in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto in Somaliland si tartiiba uu dalka ugu soo daro, iyadoo la adeegsanayo siyaasad dahsoon, islamarkaana qeyb ay ka yihiin in la kala gooyo goboladeeda, si tartiib tartiibana loogu biiriyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo bulsho walba hiba loo raadinayo xuquuqda iyo xaqa ay leedahay. Balse taas waxaa kasoo horjeeda xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, kuwaasoo qaarkood xitaa ay kasoo jeedaan Puntland, islamarkaana doonaya in SSC ee Puntland ka mid ahaato. Kuwo kale waxay doonayaan inay ka mid ahaato Somaliland, halka kuwo kalena ay doonayaan in afkaar siyaasadeed ahaan ay ula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaana waxay tilmaamayaan in madaxda dowladda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay wajahayaan doodan, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka lagu wargeliyay kulanka maanta inuu yahay mid xasaasi ah oo la xiriira arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale in loo diray fariin dhab ah oo ku socota arrinta ay ka midka yihiin ka doodista dastuurka iyo arrimo badan oo culays leh, iyadoo weliba fariintan si toosa loogu qeybiyey ay tahay mid ay diidan yihiin xildhibaanada mucaaradka ah. Dhinaca kale, Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in xalay weerar lagu qaaday, iyadoo weliba la beegsaday qaarkood, islamarkaana horey loogu wargeliyey in la cabsi geliyo oo aynan haba yaraatee diidi karin doodda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ku aadan arrimaha dastuurka waddanka. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ahaa Xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Galmudug Dhuusamareeb, islamarkaana soo bandhigay gaarigiisa weerar lagu qaaday iyo rasaas lala dhacay. Arrintaas oo sheegay in ay tahay cabsigelin ka timid dhinaca dowladda, maadaama aragtidiisa siyaasadeed la dhibsaday oo laga soo horjeedo. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.